Shirkani oo ahaa mid ku saabsan dood wadaag iyo wadatashi oo muddo ku dhow toddobaad uga socday magaalada Berbera Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Shirkani oo ay ka qaybgalayeen dhammaanba wakiilada dalalka kala duwan ee caalamka ku matala Somaliland. Shirkani ayaana ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa arrimaha aqoonsi raadinta iyo weliba sidii ay Somaliland saaxiibo dhow ugu yeelan lahayd beesha caalamka. Munaasabad kooban oo loo qabtay gebagabada shirkaasina waxaa kala soo qayb galay dhammaanba mas'uuliyiinta wasaaraddaasi, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera.
Sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo 2022-ka, istaraatiijiyaddii siyaasadda arrimaha dibadda lagu hogaamin lahaa ayaa intan oo dhan u fadhiidan. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqono kuwo guul soo hoya oo aad noqotaan sidaa walba uu qaranku idinku faanayay ee magaca ku matalayseen dalalka dibadaha aad joogtaan, inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allahu shirkan ayaa ku qabateen.
Ku dhiirigelinayaa inaad dadaalkiina sii laba laabtaan. Kolley waddo cad baad dee jeexateen, waddada unbaa la doonaya inaad ka midho dhalisaan ama waddanka u soo jiida howlo waxayna tara oo investment iyo maalgelin iyo waxyaabo fara badan oo waxayna tara, ama waxay u eg tahayba isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland inaad ka midho dhalisaan.
Anigoo ku hadlaya afka safiirada, sida lay faray, aad iyo aad iyo aad ayaan u appreciate garaynay oon uga helnay casharadii aanu halkaa ku qaadanay 6dii cisho u dambeysay. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Waa waxaan u baahnay inaan waqti badan sugaynay. Safiiradu in badan bay sugayeen oy lahaayeen goormaa la isku iman. Safiiro cusub oo aanu halkan ku baranay oo waqtiyada dambe iyaguna saaxadda diplomatska soo koray, oon aad iyo aad anigu midaan ahay aan ugu bogay, oo dhalinyaro badan caricaturkii diplomat lahaan lahaa leh, oo fikro wanaagsan oo keeri garayn kara, qaadi kara, bixina kara, iibin kara waxa ay u taagan tahay Somaliland oo aqoonsigeegu oo buuxo ah adduunyada uga iibin lahaa.
Waxyaalaha aynu ka faa'iidnay shirkan, waxyaalaha marka laga tago shirarka gaarka ah ee aynu isku keliyeysanay safiirada iyo maamulka sare wasaaradda, aynu arrimaha khusuusiyaadka iyo strategiga iyo dagaalka aynu ku jirno ee sidii dalkani uga mid noqon lahaa waddamada beesha caalamka laga tago, kuwaas oo aynaan iyaga qaar media la keenay ahayn. Waxa ugu yar aynu soo bandhigi karnay ka faa'iidnay waa isbarashada iyo aqoonta aynu isbarannay. Waxaa kaloo muhiim ahayd inaynu wadaagno oo aynu ka heshiino vision sharing, waxyaalihii inaynu ka heshiino xaggaynu u dhaqaaqayno inagoo isku ujeedaa fariinta aynu waxa fariimaheenu noqonayaan, iyo inaynu si guud uga heshiino directionka aynu u dhaqaaqayno, aynu qaranka hawsha aynu kaga beeganay ka qabanayno.
Laakiin waxaan kula dardaarmayaa inaynu ka raacdaan mas'uuliyadda aad qaadeen, danta dalka, danta ummadda, danta fikirka aynu hore ugu marinayno ee aynu ku doonayno dalkan in lagu aqoonsado. Waddadu way dheer tahay, waynu wadaynaa, dib u laaban mayno, waxay noo hadhay ma jiraan, waynu soconaynaa. Idinkoo isku cod ah oo isku qalbi ah aynu ku dhawaaqno Somaliland ha noolaato, aynu ku dhawaaqno.
Ugu dambeynna mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa halkaasi shahaado sharafya ku maamusay dhammaanba wakiiladii kala duwanaa ee ka soo qayb galay muddadii uu socday shirkaasi iyo weliba howlwadeennada iyaguna qeybta weyn ka qaatay habsami socodka shirkaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.